Waa intaas. Dadku waa ku noolaanaya, nin walba gurigiisa sagaal, hadduu majority ahaa iyo hadduu minority ahaa. Inta aan leeyahay calanka buluuga ka dulbabanaya waa intaas, waana xiniyay tegaysaa, baryana maaha. Ninkii wax kale keenayaan rabbi isaga u taala.
Wuu naga dhexeeyaa Fuaadow, xoogaa ha tarraxina calanka
Maya, bay fiiri, haddii la yidhi calan kale ka taagnaan maayo, calankii Soomaaliya buluuga hashalay ka taagnaan markaad ka dejinayseen.
Xoogaa ha inaad Wuu naga dhexeeya mogta inago dhan.
Waa sax waaye. Damaya, waxaan ka hadlaya kaasaa anigu haystaa calanka aan aaminsanahayn waa kaas, kaasaana surayaa meesha gurigeyga.
Maya de waa calankii buluuga inagu dhan naga dhexeeya, waa og tahay. Ha, adigaa isku dhisa calanka buluuga inaad.
Marka waxaan ka wadaa khasab bay tegaysaa. Aniga haddii laygu xukumi karo meesha aan leeyahay Ceergaabo ha laygu xukumo maahane ha layga qaado dhulka, ha la iibiyo. Laakiin haddii aan laygu xukumi karayn, dee nin yani waxa waaye anigu nin kale gurigiisa uma socdo, waxaan u socdaa waa gurigaygii. Calankaa rabaan marinaya, rijigaa rabaan marinaya, waxbarasho kalaan ka dhigaya, ina Koodbuur iyo waxaas waa la iskala baxay. Marka manhajka Puntland baa laga dhigayaa. Adeer, waxa waaye nin waliba wixiisa isagaa leh.
Su'aal kuweydiinayo. Adigu ma dhul haddeer adigu aadan lahayn baa qabsanaysaa mise?
May, xaashaa lil, xaashaa lil. Intii awowayaashay lahaayeen maa tegayaanu.
Ah, okay, sida.
Waa ka baxay.
Anigu weli
Waxaan soo dhaweynaa ha shoolada soo dhawow.
Mar haddaan anigu saldanadii
Dowladda waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Weli waxaan ka talinayaa Anigu odaynimo iyo saldanadnimaan ka talinaya dagaalka.
Xiga. Ha, shoolada soo dhaweynaa Cabdikariim.
Inaad waa idin salaamaya dhammaantiinba. Horta dooda inoo cilmiyeeya si yaroo farsamaysan, ma garatay? Fahanku waxba ma taro, dadkana wuu isku diraa, faa'iidana ma keeno. Waxaa fiican nidaamka hadduu fiican yahay dadku iyagaa doonta, soomaad garan? Hadduu xun yahayna de hadda waxaan idiin cilmiyeynaya, idiin sheegaya Ceerigaaba kuwa ku dhaqan.
Anaa ku wada
Ya.
Maamulka tahay shooladay, maamulkaadu tahay.
Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, ma garatay?
Ma ina de.
Waxaan si ka soo jeedaa deegaanka, waxaan ka soo jeedaa Khaatumo State.
Shoolada adigu maamulka tahay, maamulka tahay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Khaatumo State, ma garatay?
Ah, sida, okay.
Laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa dadku waxay isku deeqaan ama isku afkartaan wixii nidaam ee markaa manfac u leh. Realistiga marka laga hadlo, xaqiiqdana loo noqdo, ilaa waynu dhimanaynaa walaa dhammaanteenba. Haddadan Muuse Biixi cod umuu doonan Ceerigaabo, ma garatay? Wuxuu u doontay rabshad aad ka ridid, iyaguna way ogyihin, inana waynu ognahay. Marka labadeenna murmayaaba caqli kuma hayno meesha, ma fahanteen? Kan ile anigaa haysanaya iyo keer kale midna faa'iido ma soo wado. Marka meeshana wuu ogyahay inaanu cod ku lahayn.
Oo dhamaysaan malaynaya.
Koowaad iyo cadowga labaad hays galaan bay ahayd. Marka mid Isaaq isku dhejiyey, mid si kale isku dhejiyaaba.
Soo gaadeen niyo ninka ragga Maxaad usoo gaadeen niyo? Ragga maxaad usoo gaadeen?
Inaad khaladku meel kastuu ka dhacayaa, cid walbaa la dilayaa, ilaa qiyaamihii baa la isgaaday, ilaa qiyaamihii bay dhacaysay, waa la xaliyaa. Laakiin fidnadan maxay u dhacday? Markuu yimid waa nin ku talagalay oo gacanna ku wata qoryo, gacanna ku wata lacag, oo dadka isku fidnaynaya, oo gogashii aad u soo gogasheen oo soo hor orodeen.
Faraha ka qaadoon raggan ku taageerayay, maxaad faraha ula soo gasheen, xabadda ugu soo dhufatay?
Qof khaldani meel kastuu ku jira, haddii ay khalad ku dhacdo waa wax la sixi karo. Laakiin inaadeer anigu waxaan raacsanahay, war ninkan fidnuu inoo keenay, horteed waa la dayn, haddana fidnuu wadaa. Kii fidno wada ma ka qabanaa oo nabad ma ku noolaanaa?
Waa masan tahay mudoga.
Isu jawaabine.
Sidee lagu soo celin karaa in nabad lagu soo celiyo oo fidnada laga saaro?
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay, waa dhamaysatay.
Wuu dhamaystay, wuu dhamaystay.
Ha, Cabdikariim, sidaa, Cabdikariim, sidaa.
Warni horta sida khayrka ku jira Ilaahay hayna waafajiyo waa dhammaanteenba. Waxa weeye dee colaadi weynu ognay, Soomaali way ka soo daashay. Waxa una qura experience u leedahay baan malaynaya. Haddii maanta la weydiiyo ninka Soomaaliga, waxay la tahay waa colaad, wuxuu ka faa'iiday iyo waxa laga dhaxlay intaba waynu ognahay. Annagu imika saan u hadlayo colaad ma doonayno. Horta mid baan ka yara saxaya intaan intaa u gelin ka Fu'aad Khaliif wuxuu yidhi Saaq iyo ma garanaysaa Daarood. Horta waxa weeye inaad doodo maaragtay cadaalad baa xataa laga yara sheegaa markaad hadlayso, weliga cadaaladda lagama tago. Iyo waad ogtahay intay ka soo degeen reer Sheekh Isxaaq niman dira inay yihiin, oo waxa weeye Sheekh Isxaaq Maxamed Xinaf Dire dir intaasoo dhan bay hoos soo degeen. Marka.
Xataa maaragtay mararka qaarkood adoo doodaya cadaaladda lagama tago, qofka lama xaqiro, qabiilkiisa maaragtay halkuu galay iyo isirkiisa hoos loogama dhigo. Anigu waan ogay nimankaa Harti inay niman Daarooda, nimankan magaranaysaay Hartiya Kabla Laxa Daarooda yihiin, mid qura maan ka jarin, laakiin isagu intuu intaasoo oday oo magaranaysaay dira kasoo jiray buu kusoo koobay magaranaysaay Isaaq. Taa horta intaasaan ka sixi lahaa inay maaragtay tirsiinta halkuu keenay aanu magaranaysaay cadaalad darada tahay, laakiin halkay ahayd uu dhigo. Taasi waa iga xasuusin, uma jawaabayo, laakiin waa xasuusin weeyaan. Warniyo anigu waxaan leeyahay dagaal saan sheegayba waynu ognahay inaanu faa'iido lahayn. Qof kastoo ku dhimanaya amba xaggan ha ka dhinta amba xagga ka dhinta waa qof Soomaaliyeed oo berri ina anfici lahaa, oo waxa weeye ummad Soomaaliyeed anfici lahaa, qof Soomaaliyeed anfici lahaa, oo waxa weeye ma garanaysaa.
Ha, okay, Cabdikariino, meeshii Ceerigaaba ahayd, ha, meeshii Ceerigaaba
Intaan usoo socdaa. Waargama soo socda, ha. Marka intaan usoo socdaa waa
Ceerigaaba ahayd, waxaa la yidhi waa lagu kala baxayaa. Ha, meeshii Ceerigaaba ahayd waxaa la yidhi qabiil aan qabiil anigu ma fiicna inaan qabiil galo, waayo idinkoo dhan isku qabiil aan nahay, idinkoo dhan mogta marka.
Ma qabiilka waa maba doonayno inaynu
Magaaladii Ceerigaabo waxaa lasu sheeganaya wax la yidhahdo xoog, mogtahay, oo waxaa weeye dowlad la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo dowladda la yidhahdo Somaliland ayaa isku haysta magaalada. Marka maadaama dowladda Khaatumo ay dhahayso inaga xoog ba ku qabsana magaalo dhan, oo haddeer ay dowladda Somaliland ka taliso, maxaad odhan lahayd adoo aan qabiil gelaynin?
Halkaasaan ku salaynayaaba. Waa sax inaad si wanaagsan baad soo dhigtay. Waxaan odhan lahaa warniyo meesha dowlad baa ka jirta Somaliland la yidhaahdo, ciidan iyo kala dambeyn leh, gacanta ku haysay, waxa weeye dadkeediina shicibkeediina yihiin laxa jecela, ma garanaysaay, runtii markasta u muujinaysa dadkuna dad shiciba oo ma garanaysaay dowladoodii hoos jooga yihiin, wax dhibaatiyii kamay jirin. Intaasoo sanood, 34 sanood muddo yar ma aha, intaasoo dhan bay dowladooda ku hoos noolaayeen. Waynu ognahay in adeer fartan dheeraatay ee maanta kusoo korodhay gobolkii Sanaag iyo dhibaatada iyo waxyaaba kordhiyey waa gobolka. Waxa weeye qof walba danbaa ugu jirta inuu iska qabto oo iska mooso daadka, waana magaranaysaa, waana faa'iidada ugu weynay nabadgelyada. Waynu garanaa qof walba nabadgelyaa deeqda inuu si nabada ku socdo, si nabada kusoo tooso, ku ganacsado, caruurtiisa iskuulka tagaan. Cidna faa'iida uguma jirto fowdo iyo qax iyo dhibaato uguma jirto. Waxa weeye meeshani weligeed waynu ognay Somaliland bay ahayd, Somaliland baanay ahaan doontaa, oo waxa weeye magaranaysaa marka xaqiiqdii waa kaa. Laakiin waxaanu leenahay war fartaa dheeraatay aynu iska qabanno haddaynu
Soomaalida idinka fiican ma jiro, may dhiibteen.
Ha, sida suubanay sida.
Dumarka waa necebtihiin.
Inanta ka yirta meesha fadhila adiga.
Ha, inagu waxaan faaqaynaa, mogtahay, siyaasad weeye.
Horta anigu reer Cergaabaan ahay. Aabahay waa reer Cergaabo, ayeeday waa reer Cergaabo, adeerkay waa reer Cergaabo, abtigay waa reer Cergaabo. Dadka magaalada iskale baan ahay. Labadayda family baa degan. Magarata haddada hooyaday iyo ayeeyaday iyo ilmaabtiyaday iyo habrodaagaday baa ka nool. So waxaan ahay qofaa masiirkiisii ka talinaysaan. Anu ragga Soomaalida waxaan aanu dhegaysan karin, waan ku dili jiray, aabaha baan dili jiray, anaa kaa xoog weyn, anaa kuu talinaya. Dowladnimadu saa maaha. Dowladnimadu waa social contract, waa wax la isku darsaday. Marka reer Somaliland iyagaa garan waaye, iyagaa dowladnimadii ka adkaan waaye. Fidmada iminka Ceergaabo ka dhacdayna, wiil baa meel iska fadhiyey, gobolku wuu ku dhashay, hooyadii baa ku dhalatay, aabihii baa ku dhashay, qabiilkiisa ku dhashay, waa magaaladiisii, waa muwaadin. Dowladdu aa sheegaysaan intay soo weerartay ayay intay qori ku jarjartay oo dhiiggiisii dhulka u daadisay bay diideen in dadkii shicibka ahaa ay first aid u sameeyaan oo ambulance saaraan. So haddaad dowlad tihiin, maxaa sidaa qof bilaadan oo Ilaahay abuurtay oo muslina oo ehelkiiniya oo idinla degan power ugu sheegateen oo Somaliland ciidankeedii ninka inta
Bale masaasaan kugu dhiibanay, masaas inaad nagu socotan kugu dhiibanay codka miyaa?
De idinkuma soconayo, idinkuma soconayo. Runtaan sheegay, ninkaa dhintay wuu dhintay.
Wallaahi inaadan run sheegaynay, been baad sheegaysaayo afartii.
Inantu xaq bay u leedahay inay hadashay.
Maya, inanka dhintay ma been baan ka sheegaya, walaalo?
Abti, waa anaa kaaga jawaabaya, eeg, wax khaladku way dhacaan.
Horta anigu in inanka dhintay miyaan been ka sheegaya? Godka la geeya.
Maya, anaa kaaga jawaabaya, dhegeysa abti, su-aashaan weydiisay.
Aniga kuwii dambe ee intay carareen rag meel jooga dilana anigu khalad baan u arkaa.
Abti, dowladaha maaragtay waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub ayaa waagii baryaba ka dhacdaa. Soomaalida qaar
Waan garanaya meesha ugu dilka badan adduunkan ku noolahay.
Laakiin waxa muhiimaddu ah sida loo xaliyo ee looga
Dee waxba maydin xalalin, waan garanaya, waan garanaya.
Lagu jiraa kolley gacantaa lagu hayaa, waa nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah.
No, no, ninkii waa idinka soo kaxaystay ee Hargeysa keenay. Talabaad, inanku markuu dhiig baxayay waa diideen in dhakhaatiirtii way yimaadeen, dadka dhakhtarada ka shaqeeya waa bilaa xuduud, way yimaadeen, ambulanskii baa yimi, neeriskii baa yimi, waxaa ku tirahdeen lama qaadi karo. So waa doonayseen in la islaayo. Annaguna waxaan leenahay dad ah dee dhalinyaro ah oo aad waxu fahmin oo iska jecel foodadaa ku dhashay. Kuwiiba iyaguna dad muslimiin oo islaam oo aniga abtiyaday baa ahay nimanka meesha lagu laayay oo meel iska jooga iyaguna dilay. So waa khalad khalad ku sax. TikToktaana laga sii abaabulay fidmadan iyo cudurkan. So aniga aakhire layma geynaya inaan qof islaam ay dhahdo hala dilo. Anuu keligay baa dhimanaya, god lay geynaya. Dadka meesha ku dhintayna waa ehelkaygii, ka lagu dilay la jarjaray waa ehelkaygii, ka miyiga lagu dilay waa ehelkaygii.
Absolutely, absolutely. Si fiican baa
Aniga gurigan aan hadda joogo labada reerba way joogaan.
Waayahay, okay.
Ma maqashay? So aniga waa eheladeyda, waa dhiigayga. DNA haddii layga qaado dee noqon maayo only qabiilkayga.
Ha, okay.
Reerihii dhalay baa noqonaya. Marka ragga Soomaalida, wallaahi bilaahi.
Dhamaatay, waa dhamaatay. Subane, annaga haddaba gelinay sug sheekadan.
Inta waa dhexaad weeye, dhexaad weeye.
Maye, waxa dhacday mataqaanaa, yool meel waxa dhacday inaad midba kuu sheegaa.
Ha, su'aasha weydiinaysa, ha, absolutely.
Meme inatu way dhamaysatay, waa caadi. Anigu ma nihin reebari, marna reebari oo ka Hargeysa lagu dagaalamaa. Hargeysa maxaa lagu dagaalami waayey halka maxay way dhamaatay sheekadaa soo dhacoto.
Adigu dee meesha
Anigu sheeko kalaan fuulaya ee dhegeyso.
Absolutely, ana
Sheeko kalaan fuulaya, sheekadaa kalena aniga kuu sheeg sharaxaya inaad era dhegeyso.
Okay, war super.
Sheekada nimanka fuulaya waxa weeyaan war heedhe wixii halkaa ka jiray ee bariga u kala duway.
Laandaaqow, adigu Laandaaqow, ninka Laandaaq la yidhaahdo
Yaa Laandaaq daayo yirusug waan sii doonaa. Laga yaabaa inaanu inuu yaro maqay, uu ka maqay, uu soo geli lahaa sheekada moogti. Uu soo geli lahaa sheekada moogti qofku markuu
Caadi.
Waxaa jirta markay mataqaanaa markay labada qof mataqaanaa ay laba meelood kala degan yihiin, mataqaanaa iyagoo isku bariya ama iyagoo isku galbeeda, iyagoo isku waqooyiya, ayaa haddana ay magaalooyinku kala fog yihiin moogti. Taa marka laga yimaado
Warar waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay qof kastana iyo dhiigga islaam iyo yaan loo sacab tubin. Dhiigga islaamku Ilaahay meel khatar u dhigay.
War waa caadiya fadhiga iyo dhiigin islaamka waa la daadinayaa maalin walba. Carab baa isdishay yiri sugniyo Soomaali baad ka sheekeynaysaa. Habeen wanisaaq oo dhan baa isdilaysay, harti baa isdishay xataa.
Shakhsiyadeedaan iska hadlaya, dhegeysanaya. Anuu dadka sheegaysa uma hadlaye. Anigu ma taageerayo dhiig musliin. Waxaan filayaa inta wanaagsan, caqliga wanaagsanna ma taageerayso, laakiin nabadgelyada iyo dowladnimada aynu ka wada shaqayno oo waxa
War anigu kii Somaliland baan ka shaqeynaya, maad igala shaqeynaysa, waad iska
Maya, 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 waa fiican tahay.
dowladdaanu sheegaynaa waa tahay Somaliland baanu sheegaynaa.
Hadallo fiican weeye. Ha, Cabdikariim, ha, hadallo fiican weeye.
Dowladdan yaanu ka hadlaynaa inaad
Laakiin magaalada Ceerigaabo dagaal baa ka socda.
Bay Ceerigaabo dagaal baa ka socda. Ceerigaabo dagaalka ka socda inaad mid baa kuu sheegaya.
DJ Sina, DJ Sina.
Waa mid.
Ha, ku socdeedan aan ku socyo. Meesha la yiraahdo Ceerigaabo dagaal baa ka socda, dagaal baa ka socda. Waayo Ha, meesha waa la isku dilayaa.
Gobonimo.
Waa la kala baxaya.
Meesha waa la isku dilaya, waa la isku imanaya.
Waa la kala baxaya, waa la kala baxaya.
Waxa weeyaan halkay ka bilaamatay baashu iminkana way ku dhamaanaysaa.
Ha, DJ, anaa kula hadlaya, anaa caadi kula hadlaya.
Ama ama noqo
Labadeena isla hadlay caadi wey. Waayo umalayn maayo ninka Fuaad xoogaa isagu inuu yahay okay. Meesha Ceerigaabo.
Anigaaba kula hadlayaba, waa caadi, laakiin
Adigu caadi baa tahay, adigu waa
anu meesheedan koraya, anu meesheedan korsanay.
Absolutely, absolutely, ha baqin, ha baqin, wallahi baqin.
Anu ma baqaba, haddaan baqayo anaa halkaas soo kori lahaaba oo iska digi lahaybe.
Meesha Ceergaab la yiraahdo waa la isku dilayaa, waa la isku dilayaa meesha.
Sax.
Waxaa jira waa lagu kala baxayaa meesha Ceergaabo, waa lagu kala baxayaa, waayo Quwado hade anamay dana anamay hal Hal daq, hal daq.
Horta mid baa kuu sheegaya. Hay, hay, hay.
Meesha quwada isku dilaya hadeer waa la isku laandheeranaya magaalada Ceergaabo, waa la isku laandheeranaya.